Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo fariin muhiima oo aan rabo inaan hawada u mariyo fanaan Dayax Dalnuurshe, oon isleeyahay maanta fariinta in loo dira ayay ahayd, welina ma arag cid arrintaa hawada u marinaysa. Marka hore waxaan doonayaa inaan tacsiib tiiraanya leh aan ka diro geerida ku timaaday gabadha walaasha ah. Waxaan fanaanka leeyahay samri imaam Allah kaa siiyo adiga iyo gabadha dayarta ah iyo dhammaan qoyskii gabadha ay ka dhimatay, saaxiibadeed iyo dhammaan caa'ilada ay ka baxday gabadhaasi. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Ayada marxuumadda aana waxaan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay u naxariisto, uu qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo, isla markaasna Ilaahay uu ku irsaaqo Janatulfardows. Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan Dayax leeyahay waxaa kuu taalla shaqo xoog leh ayaa kuu taalla, waxaana shaqadaasi kaa saaran mas-uuliyad xoog leh ood u baahan tahay inaad si dhab ah markaa aad u qabato. Marka ugu horraysa, gabadha meydkeeda waxaan kugula dardaarmayaa in markaasi la baaro, oo ayadoo aan la baarinin markaasi aan la aasin. Baaritaankaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa autopsy baa la yidhaahdaa. Isbitaallada Turkida iyo isbitaallada kale ee Xamar inay sameeyaan baan aaminsanahay. Waa muhiim in baaritaankaasi la sameeyo. Wuxuu baaritaankaasi sheegayaa waxa gabadha ay u dhimatay maxay tahay, waana xog weyn oo muhiima ood u baahan tahay inaad gacanta ku dhigto. Ha fududaysanin, yaan lagaa mashquulinin, yaan lagu jahwareerinin, tacsida badan iyo maseejyada yuusan ku mashquulinin. Make sure garee inaad ogaato waxa ay gabadhu u dhimatay, waa haddii aadan ogeyn. Dadka inta badan gabadha yaqaana ee ka hadlaya waxay inta badan sheegayaan in gabadhani aysan horey u xanuunsanayn, laakiin xanuunku uu ku soo booday, kabacdina ay horey ka dhimatay. Anigu ma garanayo. Haddii marka geeridu ay sidaa deg deg u tahay, laba meel unbaan ka fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, in isbitaalka ama daawo qaldan ha siiyaan ama farsamo xumo dhankooda ka timaaday ha ku dhacdo, in arrintu ay isbitaalka ka timaaday, iyo ma ahane in gabadhu waxay ayadu cuntay, waxay ayadu isticmaashay, procedure ay horey u martay, arrimo ayada ay samaysay inay markaasi geeri deg deg ah ay sababtay. Haddii midda hore isbitaalka ay tahay, waxaa xuquuq kaa saaran tahay inaad xaqa gabadhaa raadiso, dhiigga gabadhaasi xaaska ku ahayd aad raadiso, aad ku dagaalanto ciddii markaasi mas-uuliyaddaas lahaydna ilaa marka ugu dambeeya aadan ka harin. Haddii dhanka kale ay tahay procedure kale, ama waxay cuntay, ama wax cosmetics ah, ama wax diet ah, ama wax kaleeta ayadoo ay samaysay ay tahayna, waxaa mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaad xogtaasi aruuriso, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee jahligu u dilooday ee wax walbaba quruxda ka goobaya inaad kala hadasho, inaad ka wacyigeliso. Cidda ugu horraysa oo wacyigelintaasi ay anfacaysana waa gabadhaada yarta ah ee berri iyo berdamba qaangaar ka noqon doonta, xogtaana laga yaaba inaysan helinin. Dadka iyagu way jahwareersan yihiin. Qofku hadduu dhinto, wax walbo u dhintay in la sheego waxay muhiim u tahay dadka ka dambeeya, dhallinyarada iyo cid walbay muhiim u tahay. Ceeb ma ahan, wax walbaa loo dhiman karaa. Qalad uu qof sameeyey baa loo dhiman karaa, qof wax qaldanuu cuni baa loo dhiman karaa, wax qaldanuu sameeyey baa loo dhiman karaa. Laakiin waxaa muhiim ah, mas-uuliyadna kaa saaran tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, malaayiin qof baa kugu xiran, inaad arrintaasi wacyigelin ka samayso waa arrin very important ah. Tusaale, ayaabihii hadda ugu dambeeyey waxaa dunida si xoog loogu dhimanayaa qalliin la sameeyo oo markaa la isku caateeyo. Gabadhan aad arkayso magaceeda waxaa la yidhahdaa Lisa Marie baa la yidhahdaa. Waa fanaanad reer Maraykan ah. Dhowaan waxay u dhimatay markaasi qalliin ay isku samaysay oo markaa la isku caateynayay. Waxay dhimatay 2023-kii. Gabadhan kale waxaa la yidhaahdaa Mila the Jesus. Waa gabar reer Brazil ah. Waxay ahayd gabar influencer ah. Waxay aad u isticmaali jirtay oo caan ay ka ahayd barta TikToka iyo barta Instagramka. Ayaduna sidoo kaleeto sanadii 2023-kii ayay isla qalliinka noocaas isku samaysay, ka bacdina way dhimatay. Ugu dambayn, gabadhan yartaad arkaysaan waa 20 sano jir. Hooyad baa weriye caan ahayd. Sidaasoo kale Turki bay tagtay dhowaan, qalliin noocaasoo kaleeto la isku cateynaya ayay samaysay, ayaduna way dhimatay. Maalmaha marka la soo dhaafay, arrinta iscaataynta, ama qalliin ha la maro, ama wax ha la cuno, ama ha la iscaddeeyo, ama ha la isqurxiyo, qalliimada noocaasa si xoog leh ayaa dunida looga dhimanaya. Dalkeenana iska badaa in laga warqabe ee xataa xoog lagama hayo. Gabdhuhu waxbay isku duraan, waxbay cabbaan baa laga hayaa. Arrimahaas marka waa arrimo xoog leh oo yaalla. Cid walbana waxay u baahan tahay inay ka warqabto. Dayaxow, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad. Labadaas aragtiba, haddii isbitaalku ay qaladka leeyihiinna iyo haddii wax kale ay dhaceenba, labadaba waxaa ku saaran mas-uuliyad inaad markaasi aad xaqa gabadhaa raadiso iyo inaad dadka ka dambeeya aad badbaadiso. Waa sida aniga ila tahay. Cid walba muuqaalkan daawanaysana waxay ka saaran tahay mas-uuliyad Inay fariinta ay Dayax gaarsiiyaan.
Horta soo dhawaada. Waa sidaa hore idinku sheegay, welibo aan idinkagala hadlay markii waxaa weeye aan ka hadlayay muuqaalada ah in Farxiyo ayada laftirkeeda afkeeda ay ka sheegtay oo ay tiri qaliin ayaan galay, oo weliba si ay sheegtay waxyaabo qaar oo yani waxaa weeye loss weight ahaan ah, misena yani waxaa weeye gain weight haddii ay noqoto, oo jirkeeda in macnaha ay body shapekeeda in horey se u sheegtaba ay tiri jirka ayaa macnaha uu qurxiyaa waxyaalahan BBL-ka iyo weliba silicon creamka iyo waxay sheegaysay in ay isticmaashay inay sheegtay. Kadibna wixii ka dambeeyey ayadaaba afkeeda ka qiratay. Waxa annaga iska dheheena maaha, marxuumadda Ilaah u naxariistay, waxa annaga iska dheheena maaha, waa wax ayada ay sheegtay wey oo la doonayo in laga wacyigeliyo. Xuseen waa runtiise, gabadha yanta asaga Dayax usoo kaceyso ee gabadhiisa ah inuu uga digo waxyaabaha hadeertaan xaaskiisa uu ku waayey, inuu uga digo, sidoo kale inuu uga digo kuwa isaga la dhashay iyo kuwa isaga qaraabada dhowla ah iyo gabdhaha kale oo Soomaaliyeedba. Waana mas-uuliyad la doonaya cid walboo Soomaaliyeed in mas-uuliyaddaas ay qaado, dushana ay saarato. Maanta kolley cid nin jecel maanta ma jirto in uu waayo walaashii xaaskiisa, misena sidoo kale qof maanta isaga aada u jecel yahay weliba inuu ku waayey isaga gacantiisa, inuu shaksigaasi waxa weye ku raadsado waxyaabihii waxa weye maadaama ay qoran tahay waqtigiisana uusan dhaafeyn. Laakiin mawdka sideeda macnaha sabab walba yani lagaaga dhigi karaa. Adiga inaad sabab isku noqoto ayaa laakiin wax aad looga xumaado ah. Adiga inaad sabab isku noqoto ayaa wax aad looga xumaado ah. Sababtana waxay tahay, bal maanta haddii ka waran Ilaahan kugu dhaariye ay dhacdo inaad isticmaasho waxaa weeye waxa lagu magacaabo haddeertaan waxay Farxiya isticmaashay qaliinkaasoo kale ay gashay ah, inaa intaa isticmaasho kadibna ay kugu dhacdo ka waran in yani waxaa weye lagu dhaho macaan baad ka go-aysaa, weydka macnaha ageengaraynaysa dartiis, cunto ma karsan kartid, fadhiga badan laguma ogolo, waxyaala yani waxaa weye xoole markaa naturalka ay ahayd aadan ahayn oo kale haddii lagugu kac ka waran oo lagu dhaho waxaa sameyn inta ka baxsan yee lagu dhaho, maxaa samayn lahayd? Kolley way adagtaan u malayaa, waan dareemi karaa in yani waxaa weye arrin aad u adag ay tahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, gabdhaheenow, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli albaab. Horta Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay yani waxaa weye cabsidiisa inaad ka cabsato inaad ma aha yani waxaa weye Ilaahaan ka cabsanayaa, bini aadamkan waa iska qarinayaa maaha. Ilahay waa kii Ilahay yani waxaa weye Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu yani saxaabadiisa la hadlayay, saaxiibadii uu ku lahaa an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Yani Ilahay waxaad oga cabsataa sida adigoo u jeedo. Haddii yani adi aad dareensanta inuu asaga ku yani adi asaga yani waxa weye adi aadan u jeedinna, waxaad dareentaa mise aad oga cabsataa inuu isaga kuu jeedo darteed oga cabso. Marka ha u malaynin dembi walbood gasho, xumaan walbood samayso, wax walbood maad ku dhacda, ha u malayn inaad qof ku xumaynayso. Kallaa wallahi, qofna kuma xumaynaysid. Haddaad maanta dunuub walba aad gasho, yacni mulkigii Ilaahay hal yani waxaa weeye kuma siyaadinaysid oo xumaan ah, hal nuqsaan oo yani kuma keenaysid. Sidoo kale haddii ay timaado inaad ajar oo dhan maanta aad la timaado, waxaad wanaajisay naftaada oo keliya, duniya iyo aakharo naftaadaad wanaajisay. Marka naftaada inaad wanaajiso aad bay muhiim u tahay, waana number one. Inaad ku diganayana igama aha, laakiin waxaan idinkaga digaya waxay tahay inaad ka digtoonaataan waxyaabahan haddeertaan walaasheen iyo macnaha gabdho badan oo naqaano oo kuwa qaar xitaa caan inaysan ahayn aan ognahay, lakiin halka inaan ka sheesheegin aan diidayo, waxay yani maanta waxaa weye naftooda ku waayeen ayaan adinkana idiin diidanahay. Muuqaalka inahan aan kusoo afmeerayaa. Ilaah noo gargaaro meel walboon joogno iyo si walboon nahay. Waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, Ilaah u gargaaro. Nin walbow mas-uuliyaddu waxay kaa saaran tahay qoftaadii, mas-uuliyaddu waxaa kaa saaran walaasha, mas-uuliyaddu waxaa kaa saaran gabadhaadii. Intaa inaa garatana ha la isku dayo. Muuqaalka xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer hana loo gaarsiiyo.